Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, golayaashii kala duwanaa ee qaranka iyo dhammaan daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya. Sidaa awgeed waxay inoo tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah shacabweynaha reer Waqooyi Bari, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda Laascaanood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo ah 12-kii bishii koowaad 2026, waxaan halkan fariin u marinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda oo aan ugu baaqayo. Sidaad ka war haysaan, waxaa inugu soo wajahan dhammaan madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii, golayaashii kala duwanaa ee qaranka iyo dhammaan daneeyayaashii arrimaha Soomaaliya. Sidaa awgeed waxay inoo tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah bay u tahay shacabka reer Waqooyi Bari iyo dowladnimada reer Waqooyi Bariba. Sidaa awgeed shacabka caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan soo dhoweyn aada iyo aada u qurux badan, in qof waliba gurigiisa, goobtiisa ganacsi iyo halka uu ku sugan yahay lamber 1 uu ilaaliyo oo uu sugo amnigeeda. Labo, qof waliba uu isu xilqaabo si u qurxin lahaa gurigiisa, goobtiisa ganacsi, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda, iyo qof waliba inuu ku xardho calanka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka dowladda Waqooyi Bari, si ay u muuqato dowladnimadeenna iyo halka aynu ka taagannahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, innagoo awalba lafdhabar u ahayn. Waxaan ku soo ururinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda, mas-uuliyad culus baa ina saaran. Waxaan idinku booriyayaa qof waliba inuu mas-uuliyaddaa guto, nin yar iyo nin weyn, gabadh iyo hooyo, culimo iyo caamo, sheikh iyo shariif, mas-uul, mid shacab ah, mid suuq jooga, qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ugu baaqayaa inuu si qurux badan qurux badan ugu diyaar garoobo, si aynu soo dhoweyn qurux badan iyo jawi qurux badan ku qaabili lahayn wafdida miisaanka leh. Maalin taariikhiya bay inoo tahay, maalin qiimale bay inoo tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu arrintaa u diyaar garoobno, aynu arrintaa iska xil saarno, aynu si maamuus iyo milgele u muunayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.